Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saaro, gombeelka furo. Wararkii ugu dambeeyey duqeyn xooggan oo ka dhacay Jubbooyinka oo lala beegsaday saldhigyo badan oo ay lahaayeen ururka Al-Shabaab, islamarkaasina xasuuq ba'an halkaasi lagu geystay. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya ayaa daawadayaal idii hayna. Madaxtooyada oo hoosta gashatay guddiga madaxa bannaanaa ee doorashooyinka, sidoo kalena la taliyihii Farmaajo arrimo badan fashiliyey, islamarkaasina sheegay in ay Shabaab ku xoogaysan tahay. Laba arrimood oo sababtay in jaadka Kenya laga soo dhoofin jiray Soomaaliya oo hoos u dhac weyn ku imaaday, islamarkaasina dowladda Kenya iyo bankiga Kenya uu sheegay in khasaare xooggan ay soo gaartay dhaqaalihii jaadka. Haddaba wararkaas ayaa maqlaysaan daawadayaal. Subscribe saaro, gombeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyo freesha. Duqeyn xooggan oo lala dhacay saldhigyo ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaasina khasaare badan soo gaaray. Diyaarada dagaal ayaa waxa ay duqeymo ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose, islamarkaasina khasaare xooggan lagu gaarsiiyey ururka Al-Shabaab saldhigyadoodii iyo dadkii halkaas ku sugnaa. Duqeynta ayaa si gaar ah waxaa loola bartilmaamaysaday saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmooyinka Jamaame, Bu'aale iyo Jameeco, islamarkaasina saraakiil sarsare halkaas lagu qaarijiyey. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in duqeymaha ka dhacay degmooyinka Jameeco iyo Bu'aale lagu dilay dagaalyahano sarsare iyo saraakiil oo ka tirsan islamarkaasina ururka Al-Shabaab halkaasi caan ka ahaa oo aadna loo yaqaanay, islamarkaasina xubnaha ugu sarsareeya ee magaaladaasi ahaa. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in duqeynta ka dhacda Bu'aale uu dhaawac ka soo gaaray sargaal lagu magacaabi jiray ama lagu magacaabo Xuseen Gabdhe oo ah kan ugu sarreeyo isla Bu'aale, islamarkaasina la sheegay dadka nafta u keena. Hase yeeshee saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in halkaasi dhaawac culus oo kusoo gaaray, lagana yaabo daqiiqadaha ama saacadaha soo socda inuu halkaas ku geerido, maxaa yeelay dhaawac ayaa lasoo sheegayaa inuu aad u cuslaa sargaalkaas sare ee Al-Shabaab ka tirsanaa. Ma jiraan faahfaahino intaa ka dheer oo laga heli karo duqayntii ka dhacday degmooyinka Jamaame iyo Bu'aale oo ka tirsan Jubbooyinka. Hase yeeshee ururka Al-Shabaab ayaa ilaa iminka weli ka hadlin oo arrintaasi faahfaahin ka bixin. Dhanka kale, warar kale oo laga helayo deegaanka Jameeco oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in diyaarado dagaal ay duqaymo xooggan ay la beegsadeen xarun ay ku sugnaayeen dagaalyahano aad u fara badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, inkastoo aan weli la xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqayntaasi. Hase yeeshee ciidamada Maraykanka ee Africom loo magacaabo ayaa duqaymahaasi soo badinaya ama sheegay in ay Jameeco ay la beegsadeen saldhig ugu weyn oo saraakiil sarsare halkaas lagu sheegay, lagana yaabee taliyaha ugu sarreeyo ee dhanka amniga inuu halkaas ku sugnaa. Hase yeeshee wararkayna xiga ayaa kusoo faahfaahin doonaa. Militariga Soomaaliya ilaa iminkana kama hadlin duqeynta ugu dambeysay ee ahaa Jameeco. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa kordhiyey duqeymaha ay ka fuliyaan deegaanada Al-Shabaab kaga sugan yihiin dalka Soomaaliya, islamarkaasina bartilmaamaysanayo inay halkaasi ku xasuuqaan. Hase yeeshee duqaymahaasi oo laga yaabo in saacadaha dambe ay soo baxaan, dib dambe ayaa ka ogaan doontaan. Daawadayaal, subscribe saar oo ha ka maqnaanin memberka Calansida ee halkaani ka midka ah. Sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya oo gudaha gashatay golaha shacabka iyo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Hase yeeshee khayladhaan xooggan ayaa kasoo yeeraysa dadka siyaasiyiinta iyo xildhibaanada mucaaradka ama dhammaanba wixii mucaarad ku ah dowladda federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid ah xisbiyada dalka ka jira iyo siyaasiyiinta magaalada Muqdisho ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya iyo madaxtooyada ay gudaha gashatay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, guddiyada golaha shacabka iyo guud ahaan xildhibaanadii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiyadan iyo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadda ku shaqeeya gudaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya, waxaana la sheegayaa in ay aad u adag tahay in lala kulmo iyo warbixinta laga helo xafiisyadooda. Hase yeeshee waxaaba aad u adagaa laleeyahay madaxtooyada Soomaaliya in la galo, hase yeeshee lala kulmo guddiyadaasi. Dhibaatadooda waxay u muuqataa in gudaha la gashtay loona yeerin doono sida ay shaqada u qabanayaan, mana jirto qof ama xisbi la kulmi karo, ayuu yidhi Dr. Axmed Nuur Xasan Daa'uud oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan magaalada Muqdisho. Golaha shacabka waa hay-adda ugu muhiimsan dowladnimada Soomaaliya, haddase waxay gudaha ugu jirtaa ama gacanta ugu jirtaa xukuumadda. Waxa aan loo yeerin kama hadlaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Dr. Axmed Nuur. Haddaba Villa Soomaaliya iminka waxaa ku sugan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, wayna adag tahay sidii loo geli lahaa. Hore qaar ka mid ah xisbiyada dalka ka jira ayaa sheegay in aysan awood u lahayn in ay la kulmaan guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, halka sidoo kale guddiga uu sheegay in aysan haysan xafiis ay ku shaqeeyaan, ayna adag tahay in loogu yimaado xarunta Villa Soomaaliya, islamarkaasina aad loo adkeeyay ammaankeeda, oo hase yeeshee ogolaasho aan la'aan la geli karin halkaasi. Dhinaca kale, la taliyaha Farmaajo, Al-Shabaab waxaa ka muuqato laba arrimood oo muujinaysa inay dowlad yihiin ay aadna ugu xoogaysteen dalka Soomaaliya tan iyo intii xukuumadda u hayay madaxweyne Farmaajo. Xuseen Macalin Maxamuud, la taliyihii hore ee amniga qaranka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la talin jiray, ayaa ka hadlay xaaladda amniga ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Xuseen oo waraysi siiyey idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay canshuuraha ay Al-Shabaab ka qaadaan ganacsatada Soomaaliya iyo dhibaatooyinka laga dhaxli karo arrintaasi. La taliyaha amniga qaranka ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay ku xoogeysteen magaalada Muqdisho iyadoo golaha dal iyo gobollada dalka Soomaaliya, isagoo sheegay in qaab dawli ah ay dadka lacag uga qaadaan, waa sida uu hadalka u dhigaye. Hase yeeshee aad ugu xoogeysteen dalka Soomaaliya, islamarkaasina sidii dowlad ahaan ay u shaqeeyaan. Al-Shabaab waa dad dili jireen, weeraro iyo weeraro waa geysan jireen, balse haatan waxay bilaabeen qaabkii dowladnimaynta oo ay gaarsiiyeen meel kasta oo dalka ka mid ah. Laba arrimood ayay xoojiyeen oo dowladnimadeeda aas-aas u ah, sida canshuurta dowladda qaado oo kale, xukunka iyo cadaaladda, ayuu yidhi Xuseen Macalin. Oo maxaa yeelay nin kastoo guri ka cabanayo Al-Shabaab ayuu xukun u doonanayaa, islamarkaasina gurigiisii ayaa soo furihii loo wada loo keenayaa, si dhib la'aan ah loo soo xukumaya. Wuxuu sheegay in Al-Shabaab ay markaasi si toos ah ugu imaanayaan ganacsatada, halka markii hore ay telefoon ugu sheegi jireen ama usoo diri jireen una hajami jireen, islamarkaasina telefoon kusoo diri jireen, laakiin hadda si toos ayaa loogu tagayaa. Qof socdo ayaa u tagaya nin ganacsade ah, wuxuu leeyahay aniga xubin Shabaab ah, lacag ayaa lagaa rabaa. Halkii shalay telefoon la isugu soo diri jiray, hadda waxaa timid toos, waana joogista Muqdisho ee Al-Shabaab, ayuu yidhi Xuseen Macalin, la taliyihii hore ee Farmaajo. Sidoo kale la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in ay hoos u dhaceen weeraradii Al-Shabaab ay ka geysan jireen magaalada Muqdisho. Taasi ayuu ku ammaanay oo keliya, halka intii kale uu sheegay dowladda inay ka gaabisay ama dowladnimada looga badan yahay ee dhanka Al-Shabaab canshuur qaadista ugu badan tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ugu baaqay inay wax ka qabato habka cusub ay dadka lacagta ugu qaadaan Al-Shabaab, isagoona sheegay in ay Shabaab aad uga xoogaysan yihiin, hase yeeshee ay ka gaabiyeen weeraradii joogtada ah ay ka geysan jireen magaalada Muqdisho iyo maaragtay gobollada dalka dhammaantood. Dhinaca kale, haddii aanu eegno laba arrimood oo hoos u dhac weyn u keentay dowladda Kenya qaadkii Soomaaliya ay u keeni jireen. Dowladda Kenya iyo ganacsatada qaadka ayaa si weyn ugu walaacsan hoos u dhac ku yimid jaadkii loo soo dhoofin jiray Soomaaliya, kaas oo dowladda Kenya iyo ganacsatada jaadka ka heli jireen lacago aad u fara badan, islamarkaasina khasaare weyn soo gaartay. Waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay hoos u dhac ku yimid jaadkii badnaa ee Kenya usoo dhoofin jirtay Soomaaliya, waxa ayna taas sababtay in hoos u dhac weyn oo ku yimaado dhaqaalihii Kenya ka heli jirtay dhoofinta jaadka ee dalka Soomaaliya. Bangiga dhexe ee dowladda Kenya ayaa sheegay in jaadkii loo dhoofin jiray Soomaaliya ku yimid hoos u dhicii ugu weynaa abid muddo sannado ah. Waxa uuna bangiga xusay in lacagihii ka soo xaroon jiray jaadka loo dhoofiyo Soomaaliya si weyn hoos ugu dhacay, hase yeeshee halkaasi khasaare badan naga soo gaartay. Guddoomiyaha ururka ganacsatada qaadka Kenya ee Munjuri ayaa sheegay in hoos u dhac jaadkii loo dhoofin jiray Soomaaliya, waxa uuna guddoomiyaha hoos u dhacaasi ku sifeeyey sabab uu noqdan laba arrimood oo kale ah. Waxa uu arrinta koowaad ku sheegay khilaafka diblomaasiyadeed ee xilligani u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Kenya ee ka dhashay muranka dacwadda badda. Waxa uuna tilmaamay in khilaafkaas sababay in yaraado jaadkii Soomaaliya loo dhoofin jiray. Ninka lagu magacaabo guddoomiyaha Kimathi Munjuri ayaa sidoo kale sheegay in arrinta labaad ee hoos u dhaca keentay jaadka loo dhoofiyey Soomaaliya ay tahay abaarta ka jirta qaybo ka mid ah dalka Kenya. Uu xusay in hoos u dhigtay wax soo saarkii jaadka xilli ay suuq xumo ka jirto, islamarkaasina aad u cabanayaan dadkii ganacsatada ahaa.
Waxa uu sheegay in guddoomiyaha ururada ganacsatada jaadka in subaxyada qaar ganacsatada Soomaaliyeed ee jaadka dhoofisa ku soo wargeliyaan in aysan jaad badan rabin, sidaasina ay ku yimaado khasaare aad u fara badan, islamarkaasina laga dareemo suuqa jaadka. Subax walba waxa ay Kenya lacag subax walba waxaa Kenya laga soo dhoofiyaa in ka badan 50 tan oo jaad ah, waxaana jaadka la geeyaa magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya, iyadoona taas beddelkeeda diyaaradda jaadka laga sii qaado lacag badan oo faa'iido ah ay dalka iyo dadka Kenya ka helaan. Hase yeeshee arrintaasi ayaa hoos u dhac weyn u muujisay, Kenyana waa ay ka cabaaday. Hase yeeshee haddii arrinta dowladda Soomaaliya ay si toosa cunaqabateen u saarto ama ay joojiso, maxaa dhici karo? Hadda oo la leeyahay ganacsatadii oo keliya ayaa subax subax baajisa inay jaadka yareeyaan ayay saan u cabaadayaan. Halkaa naga daawanaysa waa Calansida Media. Fadlan subscribe saaro, gombeelka furo oo daawo wararka ugu dambeeya xiiso leh oo ka mid ahaa memberka Calanside.